Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inay ka go'an tahay in la yareeyo farqiga u dhexeeya ragga iyo dumarka ee ku aaddan isticmaalka warbaahinta dhijitaalka, taasoo qayb ka ah dabaaldegga Maalinta Caalamiga ah ee Isgaarsiinta iyo Macluumaadka. Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Isgaarsiinta Jabuuti, Ridwaan Cabdulaahi Bahdoon, ayaa intii lagu guda jiray xuska maalintan ayaa sheegay in dowladda Jabuuti ay si firfircoon uga shaqeyneyso sidii haweenka dalkaas ay uga faa'iideysan lahaayeen horumarka tiknoolajiyadda adeegyada isgaarsiinta. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay dowladda Jabuuti in ay qorsheyneyso barnaamijyo wacyigelin iyo tababaro oo loogu talagalay haweenka si ay uga mid noqdaan bulshada dhijitaalka, loogana qayb geliyo dhaqaalaha warbaahinta casriga ah. Maalinta Isgaarsiinta iyo Macluumaadka oo la aasaasay sanadkii 1865, markaasoo la dhisay Ururka Isgaarsiinta Adduunka, ayaa sanadkan diiradda saaray sidii loo dhimi lahaa farqiga u dhexeeya jinsiga iyadoo la tixgelinayo baahida loo qabo haweenka inay si siman uga faa'iideysan lahaayeen ilaha dhijitaalka caalamiga horumaray.